Howlgalkan oo ay si wadajir ah u hogaaminayeen taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug Gaanshaanle Maxamed Mire iyo taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo Kabtan Cali Xirsi Sahal ayaa ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga magaalada Gaalkacyo iyo ka hortagga falalka amniga lidka ku ah. Ciidamada oo bara koontarool ka samaystay isgoysyada magaalada Gaalkacyo ayaa baaritaano ku sameeyay gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadweynaha. Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug qaarkood ayaa soo dhoweeyay howlgalkan, iyaga oo sheegay inuu ku soo aaday waqti loo baahnaa maadaama falal amni darro ay ka dhacaan xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Taliyayaasha howlgalka horkacayay Kabtan Cali Xirsi Sahal iyo Gaanshaanle Maxamed Mire oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka looga gol leeyahay howlgalka ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, iyagoo bulshada magaalada Gaalkacyo ugu baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan ciribtirka Al-Shabaab iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha khamriga ama isticmaala.
Salaan kadib, howlaha caawa aan ku jirno ilaa maanta aan ku jirno waa howlihii shaqada hore u soco jiray. Wax cusub maahan, waa howlgalladii amniga lagu sugayey magaalada degmada Gaalkacyo. Mar walba waxaa laga qabtaa howlgallo ammaanka lagu sugayo. Wax hadda caawa aan kusoo kordhinayna maahan, laakiin wax hore u soco jira waaye. Waxaan markaa aan leenahay bulshada reer Gaalkacyo sida wanaagsan bulshada ay noola shaqayso, laamaha amniga ay u soo dhoweyso, meel walbo aan joogno aan xogta noola wadaagto, waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer degmada Gaalkacyo degan, waxaan codsanaynaa in shaqada ay hore noola qabteen inay sii laba jubaaraan si wanaagsan, maadaama booliisku uu yahay bulshada, bulshada la'aanteedna uusan booliisku shaqay karin. Waxaan rabnaa marka sida dadka bahalka ku dhex jira aan uga dhex saarno, aan u ogaano mar walba meesha ay ku sugan yihiin, inay nabad ku jiifaan ama ay col ku jiifaan, annaguna aan isla markiiba gaarno. Waxaan rajaynaynaa inay na fahmi doonaan, nana adeegsan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan baaqbaaq u dirayaa dadka ku howlan howlaha anshaxumada sida qamrada, maandooriyaha, dhammaan waxaasoo dhan waxaa la yidhaha waa argagixiso. Argagixisada ay bilow yihiin kaba leexad doona, waa meelaha ay joogaan ugu tegi doona hadduu Ilaahay idmo.
Bulshada gobolka Mudug, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin sidaad ula shaqaysaan laamaha amniga, waa inkaga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rabnaa inaad maaragtay gacan siisaan laamaha amniga. Argagixisadu waxa weeye in aysan maaragtay laguma yaqaano inay gobolka Mudug gabaad ka dhigtaan. Dadka reer Gaalkacyana way la dagaalaan, wayna ka soo hor jeedaan. Aad iyo aadaan taas uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa howlgalka socda oo magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda iyo inta hoos tagta ka socda inay naga gacan siiyaan oo ay meel kasta oo ay wax ku arkaan noo soo sheegaan oo ay nala soo xidhiiraan. Annaguna insha Allahu tacaala gacan bira ayaan maaragta ku qabanaynaa. Waxaan kaloo rabnaa halkan baaq inaan uga dirno dadka caadaystay daraagiska inay maaragtay ii sheeg ka ganacsadaan ama maaragtay ay soo geliyaan. Waxaan leenahay dadkaasna inaan meel uga soo jeedsano.